تحتها الأنهار.
Deegaanka Ragcadeeye ee degmada Ceergaabo waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aanka qeybtiisii labaad ee dhex mara madarisada Al Ixsaan, kuwaasi oo kala ah madarisada Goof, Dagaar, Rag Caddeeye iyo madarisada Ila Dubgaax. Waxaana tartankan oo ardaydu ku tartamayeen qur-aanka kariimka ah kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, culimaudiin ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Faysal, aqoon-yahan, qurbajoog, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo u yimid dhiirigelinta tartanka ardaydaasi. Waxaana ka hor kala saaridda tartamayaasha ka hadlay qaar ka mid ah guddida tartankaasi iyo waxgaradka deegaanka oo ka warramay faydada ay carruurtoodu ka heleen madarisadahan lagu barto qur-aanka kariimka.
Imtixaankii qur-aanka ee labada kooxood, kooxina ay ku tartamayeen 10-ka jis ee qur-aanka, kooxda kale ee labaadna ay ku tartamayeen shanta jis ee qur-aanka. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Si wanaagsan baa wareeggii koowaad inoogu gebagaboobay. Wareegga labaad oo inoo harsan waa in guddiga imtixaanku imtixaankii ay u fadhiistaan oo laga shaqeeyo oo la saxo.
Kitaabka qur-aanka ciddii xifdida ee qiimaysa ee daryeesha oo ku camal fasha fi dunya waalaakhira ma dulloobaan. Ummadda kitaabka Ilaahay hareer martana sida xayawaankay u noolaadaan. Innahum kaalancaam bal hum adallu sabiila. Markaanu qofku diin lahayn oo kitaabka Ilaahay u heshanaynin, bahaa-imta waxba ma dhaamo. Marka degalkan iminka aynu joogno ididiilo fiican iyo doorasho Ilaahay baa ka muuqata. Miyigaa iminka hareerihiina ah la heli maayo da-yar intaa la eg oo sidaa qur-aankii Ilaahay u aqriyaysa kamaa nazala Allahu tabaaraka wa tacaala. Soo ma ogid ilmaha aada barbaarisay diin ku barbaariso haddii aada ka horeyso inuu kuusoo ducaynayo? Tacabka intan la eg Allaha barakeeyo. Hal nin baa ku fikiray, hal nin baa ku fikiray, Doctor Shiina raxma jazaahu Allahu khayran, ayaa fikraddan keenay. Idina waa ku garab qabateen. Wakaa midhihiisi maanta durtaba aa midhihiisii goosanaysaan iyadoo sanad iyo badh keliya ay marayso. War waa intaasaynu ugala dhowaanaa oo aynu u hagar baxnaa ubadkeenna.
Xafladdeennan maanta waa xaflad aada u qaali ah oo aynu isugu nimi wax adduunka yaalay wixii ugu qaalisanaa waa qur-aanka kariimka. Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay. Waxaanu weyneyneynaa waxa weeye waa qur-aanka kariimka ah.
Madrasadahaas markii la aasaasay oo nin muxsina oo deegaanka u dhashay, Doctor Maxamuud Shiine, uu bilaabay inuu maalgeliyo madrasada Goof, uu ku xejiyey Dagaar, Rag Caddeeyo, tan aynu hadda joogno ah, haddana la furi doono bishan soo bilaabmaysa ee 11aad kowdeeda madrasadii Dhabandhige iyana la furi doono oo maanta camalkii ugu dambeeyey lagu jiro, dhammaystirkeedii lagu jiro, maanta lasoo gebagabaynayo, haddii alla yidha bisha kowdeeda la furi doono. Madaariska Ixsaan waa madaariska ku bahoobay in horumarinta qur-aanka, in ubadka la baro qur-aanka. Dadkii reer baadiyaha ahaa, maadaama ay duruufuhu maanta xoolihiina ay yaraadeen, deegaamadeedana jahli fara badan uu ka jiro, ubadkii lagu bilaabay madaariskaas maanta waxay markay dhammeeyeen qur-aanka waxaa loo sii diray macaahid shareecada islaamka ah.
Hadday reer miyiga tahay, haddii dadkii ka qayb galay ee laydiin soo sheegay halka lagaga soo warramay ay tahay, aada iyo aad baa loogu dadaalayey. Waxaa dadaalkeediina dee sanad iyo badh meelaha marka ay marayso, dee waa muuqataa wixii ay dhashay midhaheedi.
Waar biyaha noogu xun, biyaha, biyuhuna waa halbowle. Bara aan biyo lahayn bara maaha. Halkaa ceel baa nagaga dhow, haddii wax kale la kari waayo, waar bal ceelkaa biyo xidhiidhin, annana waxna saara. Horta xagga biyaha, biyuhun baa noogu adag. Xagga biyaha quwadda ha la saaro. Qurba joog iyada dee weli waxba kama hayno.
In wax naloo qabto, maayirkuna Dee uu maanta fadhiyo, horena waa noola shaqeeyey, waxna waa nala qabtay, hay-adahana waa noo soo diraa. Dee intaa ka hadhay inuu dee noo fuliyo biyaha ayaanu.
Halkan hogol baa heshay aan la wada qabin. Waxnaan maqlayaa waxbaa naga dhima, waxba idinkama dhinna, waxba idinkama dhinna insha Allahu biidni illaahi. Waxaa haysataanna cidima haysato, laakiin alxamdulilah dhaha. Waxaan aad ogaataan insha Allahu biidni illaahi, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatihi. Ahlulqur'aanku waa ehelkii Ilahay, weliba waa dadka khaaska u ah. Laa mashruuci hore khayrigaa soo celiya, mashruucii hore khayriga ahaa.
Markii digtoorka khayrka qaba ee aynu naqaano caalamka waxa uu ka qabto uu wacyigeliyey, in badanna qabtay, aqbalay, iyo waayeelka kale iyo culimmada kale la qabtayba, isaga arrinkiisu ammaan waa ka wen yahay. Ilaahay waxa uu shaqaystay isaga ha siiyo baynu leenahay.
Koley annagu Berberaan jamaacada iyadana ka soo baxday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ijtimaacii bay ka soo baxday. Dhowr iyo toban nin baanu nahay liajli diin. Waxay jamaacadaas u socotaa waa inay walaalahoodna soo baraarujiyaan, nafahooda soo islaaxiyaan, dadaalkii nebiga ay ka soo qayb qaataan.
Marka xagga haddaan u yaro baydho xagga qurbaha, waxaa nasiib wanaag maanta jooga guddoomiyihii qurbaha, qurba jooga ee u dhashay dhulkan u dhashay, guddoomiye Axmed Cumar Jamaabul. Wuuna idinla hadli doonaa. Dad aada u dadaala oo waxyaabo badan qabta ayaanu ognahay. Anigu guddidiisaan ka mid ahay, waxyaabo badanna waanu qabanay oo halkaa Durdur MCH ka halkaa ka dhisan. Xaggana haddaynu yaro baydhno dhaban dhigana intee leg buu inoo jiraa? Intaa leg soo maaha, iyagana mid baanu ka dhamaynay, maasha Allah. Goof goof kama maqlin, raga caddeeye dee waa u maqannahay, guddoomiyihina waa inala maqlayaa.
Qurbajoog berigii hore ka maqnaa waddankaba ama gobolkaba, laakiin sanadahan dambe wax badan bay qabtaan, meelo badan bay ka qabtaan, wadooyin waaweyn baan wadnaa, meelihii uu sheegaya asmaan baan wadnaa. Qolyaha xaggan usoo jeedaana sida Cismaan sheegay, laba nigaan soo soconnaa. Marka qolada Berberi markaynu soo gaadheen, annagu saasaan idin soo gaari doonaa insha Allah. Idinku baa ku xiga insha Allah. Laakiin halkan way ka daawanayaan qurba joogu, anaguna waa gaarsiin doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaa ka noolun duco iyo kudayasho. Sidaad ogtihiinna, waxaan Faysal ku raacsanahay, aan abtina u ahay, in halkan loo duceeyo dadka degaankan, iyaguna si ay usoo gaadhsiiyaan degaamada kale wanaagga ay qabteen. Sidaad og tahay Faysal abti, degaankani waxa weeye waa hormuudkii gobolka Sanaag. Dadka degaanka halkan degani waa hormuudkii gobolka Sanaag, hadday noqoto dhinaca dhaqanka, hadday aqoonta noqoto, hadday ganacsiga noqoto, hadday diinta noqoto. Arrimaha badan ee laga sheekeeyey ee sheikhu iyo culimmadu ka codsanayaan, waxa weeye waa degaankii hormoodka ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu hormoodnimadooda Ilaahay usii siyaadiyo.
Maanta halkan loogu yimi in lagu dhiirigeliyo, runtii farxad weyn bay tahay maalin Jimcaha gurigii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay oo kulmay in dhallinyarada yare lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloo iyadana ku dayasho mudan in deegaanada kale ee haddii Rabbi xugmayay ka agdhow eriyadan ay ku daydaan ardayda xafaadda. Runtii duruufo badan awgood, iyagoo haddii Rabbi xugmayay xoolihii iyo abaarihii iyo duruufo badan ay jiraan, haddana maanta way ka farxad badan yihiin inay qabsadaan, inay Qur-aankii xifdiyaan. Waa wax dhiirigelin mudan runtii. Macallimiintii iyo waalidkii ku tabcayna Ilaahay ha ka tasaaysiiyo.
Anigu waxaan ahay deegaanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa mahad Ilahaya in deegaankii oo farxad weyn iyo aniga in deegaankii ay maanta i hor joogaan, iyada oo aan usoo taaganahay maantana inay wax Alixsaan in Qur-aankii ay lagu, maxaan ku rahdaa, lagu baro halkan maxad ka furan yahay, ardayda quruxdaa leh, haybadaa leh, sharaftaa leh ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay intaa halkaa iyo meel kasii horeysa baan idin rajeynayaa insha Allah. Deegaankana waxaan leeyahay kolley haddaa maqlayseen ninkii xildhibaan buu noqday oo waa maqan yahay oo Cergaabuu fadhiyaa.
Hadda waxaan rajaynayaa inaan halka soo dego insha Allah.
Intii munaasabadani socotay, dadka deegaanka ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah baahiyaha deegaanka oo tilmaamay dhinaca biyaha in ay adag tahay helitaankoodu, siiba xilliga abaarta, taasi oo maayirku u ballanqaaday. Geesta kalena qurbajoogga ayaa sheegay in ay dhinaca caafimaadka wax ka qabanayaan.
Waxaan u malaynayaa magac cusubna waa laydiin bixiyey oo rag caddeeyaa ahaydeenoo khayr caddeeyaa laydiin bixiyey. Magaca laydin Allah idiin kamilo oo ha noqdo mid shaqeeya insha Allah. Maanta intan isugu keen timi ee halkan fadhida, waxaan u malinayaa waa maalintii ugu horreysay intan isugu timi. Intan in leeg miyaa aragteen maanta ka horow? Dabayl baa sidata ummadda, qur-aankaasaa wata, qur-aankaana keenay, waanu idiin soo jeednaa. Aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada ubaxaa ee sida fiican qur-aanka una baranaysa una akhriyaysa. Ilaahay waxaan baryaynaa iyaga iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodaba in Ilaahay barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Iyagana waxaan filayaa carruurta kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah ka yeelo. Kaloo idin leeyahay, meeshan dhibaatada ka jirta inay ugu weyn tahay biyaha, waa ognahay arrintaa biyaha waa ku jiraa. Waxaanu culimada iyo idinkaba idinka doonaynaa inoo ducaysaan, Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano insha Allahu tacaala, waxna kala hadhi mayno inta awooddayada. Gabayga Xaaji Aadan wuxuu ahaa: "Adin haddaad dib qaadaan shan baanu taakhiraynaa," buu yidhi. Idinku halkaa joogtaan hore uga socda, annaguna waa soo soconaynaa. Waxaan idinku ballan qaadaynaa oo goli deegaanka anigu afkooda ku hadlaya inaanaa waxba kala hadhin arrintaa khayrka ilays baa meesha ka baxaya diiniya. Ilaahay ha quweeyo, Ilaahay ha soo kordhiyo, Ilaahay ubadka oo dhan ha sakhiro.
Gebagabadiina waxaa la soo xidhay tartankii, iyadoo halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii iyo madarasadii kaalmaha sare ka keenay dhibcaha tartanka Qur-aanka Kariimka ee u dhexeeya madarasadaha ku midaysan Alxisaan ee uu gacanta ku hayo Doctor Shiine Axmed Daamur. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.